U wadaa Beled Xaawana waraan ka wadaa. Janankii Axmed Madoobe ka amar qaatay oo ciidan toogtay, isdhiibi rabay, oo taleefanadooda markii la baaray inay xiriir la sameeyeen la arkay, janan ninkaan la yidhaahdo, ninkii gada qabsadoo hebel janan la dhihi jiray oo la toogtana waraan kaaga wadaa. Wararkayga caawa waa biyo kama dhibcaan. Xarardheere waraan u wadaa, Ceeldheer waraan u wadaa. Dadka ma cabsigeliya aniga oo horan hore u soo sheegay, idin cabsigelin maayo, waa ka afeefanaya. Keliya diyaargarooboo nimanka iska dhacshay, Ilaahay rago inka dhiga keliya idin leeyahay. Haddaad iska dhaadhiciseen xil guntada cabsiyo inku ridayaa ama xil guntade hadalladiisu maaragtay ciidanka maaragtay cabsi ku ridayaan, haddaad iska dhaadhicisaan waa idiin doqonnimo. Taxadaraan wadaa, Ilaahayna waa iga sarreeya. Nacayb aan nimankaas u necbahay aa iga hadal siiya. Qarash igama soo galo, adduunyo kama hela meeshaan. Wejigaygaan soo dhiga, dadku wejigooda xataa waa qarsadaan. Wejigaygaan halkaas soo dhiga. Wejiguna waa baasaboor, qof kasta oo adduunka ku noolna wejiguu ku meel maraa. Hadal xun igama tago, wax Soomaalida kala dilaya igama tago. Waxaan soo gudbiyaa wax positive oo waddanka u wanaagsan. War qawaariij ha la iska qabto, waa positive. War qawaariij waddanka ka dhacsada, waa wadaninimo. War qawaariij iska dhiciya, waa wadaninimo. Laakiin haddaa iska dhaadhicisiin dadka warxumatashiilka maasjihadada iisoo qoraayo, dhallinyarada ha cabsiin, ciidankaa cabsi gelin, waxaasoo kale anigu bareeguma qabto. Nin dagaalamaaya runtaa loo sheegaa. Waa dagaalamaysaa, qawaariijta qori u wataa, iska dhici. Warbixinno waxaan wadaa 100%. Soo dhowaada. Wararkayga markaan kugu hormaro, horta waxaan hambalyo leeyahay caaw oo hambalyo halkaan uga dirayaa maamulka cusub ee loo baxshay Waqooyi Bari. Ayadana kalaamaan ka leeyahay Dhulbahanto ku aadan iyo nimanka Warsageliyo deg halkaas degaan kalaan ka leeyahay caawo. Kalaankaasna mid aan dhagaha ugu shubayo waayo n Xarardheere iyo meeshaan la yidhaahdo iyo Camaarana waraan u wadaa, janankiina waran aan ka wadaa oo Axmed Madoobe ka amar qaatay. Waxaan ku hormarayaa marka midda Xarardheere iyo midda Camaaro. Reer Galmudug anigu waa u soo digay. Dhiigga Xawaadlaad ku jiifteenaan idin idhi, waa idiin soo qayla dhaamiyey. Waxaan idin idhi Xawaadle inta lagu maqan yahaa amni haysatiinaan idin idhi. War Xawaadle wax ka dufaacda, war ciidanka wax maaragtay ciidan siiya, war awood siiya, war amnigiinna ayagoo ku yaha. Waa iga diideen, laakiin hadda idinkaa layda hayaa. Waa ka xumahay inay qawaariij soo hawaysato Galmudug maanta, aadaan uga xumaa. Meesha la yidhaha Xiin Dheere iyo meesha la yidhaahdo Camaaro ciidankii ugu badnaa ayaa la geeyey oo qawaariiju leedahay oo jabhada. Dadka shacabkaana waxay u sheegeen inay weerarayaan meesha la yidhaha Baxdo, laakiin wax ka jira male. Waa jahawareerinaa la yidhaahdaa. Baxdaan weeraraynaa oo na soo maagtay oo culummadeedii na soo weerartay, baxdaan weeraraynaa. Laakiin xogta dhabtaahoo qawaariijta laga helay aan caawa kula wadaagayaa. Waxay dhaheen Baxdo ma qabsan karno, waa ku baaba'aynaa, meel aan degi karnana ma ahan. Meeshaan la yidhaahdo Wasilna ma qabsan karno, meel aan degi karnana ma ahan, waana ku baaba'aynaa. Halkeen qaban karnaa marka oo u soconnaa? Waxaan qabsan karnaa oo degi karnaa labadii meelood oo nalaga gacan maroojiya hadda ka hor, sidaan kuwii kale u soo ceshanana u soo ceshan karnaa. Waa Ceeldheer iyo Xarardheere. Warkaygu waa biyo kama dhibcaan. Ciidanka lagu dhuraayo qawaariistuna ma weerarto meeshay ka agdhowdaa, ma weerarto. Ciidanka waxaa lagu dhurayaa meeshaan la yidhaahdo Camaaro iyo waxaa lagu dhurayaa Xiindheere ilaa Ceelbuur ilaa Cawsweyne ilaa Budbud ilaa meel kastaa laga soo qaaday. Jidku waa is haystaa. Ciidanka waxaa lagu dhurayaa marka Camaaro iyo waxaa lagu dhurayaa Xiindheere aaggiisaas. Meesha loo socdo caawa aan 100% kuu sheegayaa oo 99.9% dhinacay dida. Hadda ka hor waxaa la yidhi inta BBCdu waraysatuu yidhi 99.9%, dhibicda kale intay ku maqantahay Yuusuf Garaad siyo daruufaha jiray ku maqantahay. 99.9% kala reebi maayo caawa. Xarardheeray nimanku u socdaan. War hadalkaygaas caawa meel iiga qora. War waa soo digaa anugu. Xarardheeray u socdaan. Xarardheere haddaan qabsanno Ceeldheer lama joogi karay dheheen, waa go'doon, waana tegayaan. Anigu warkaan soo gudbiyey horta waa muhiimaddiisu waa kaas. Nimanku inay guddoomiyaal magacaabeen oo Xarardheere guddoomiye u magacaabeen Oo Ceeldheer biyo oo guddoomiye u magacaabeen, nin Abgaalan ay u magacaabeen meeshaan la yidhaahdo oo meeshaan la yidhaahdo Ceeldheer, nin Raxan Weynan ay u magacaabeen Xarar Dheere. Aan horta og tihiin, anigana waa ogaha, waana la soo warsan karaa. Jawle iyo dadka deggan waa la soo waraysan karaa nimanku cidday kala yihiin. Xataa ujeedka loo magacaabana meeshay weerarayaan oo qabsanayaan inaan lagu murminoo guddoomiyaal ay leedahay waaye. Oo kow Wasil iyo halkaasi waa loo humbaaleynayaa, meelihii la gubay iyo baxday iyo waa loo humbaaleynayaa. Wax ka jira male. Aniga uun xogtaan hayo, meelahaas hadday weeraraan, khawaariijtii farsamo cusub ay adeegsanaysaa oo aan xogtooda la heli karin. Hadday weeraraan Baxdo iyo Wasil waay. Runta markaa idiin sheego, kamana agdhowaadaan meeshay weerarayaan. Ree Xardheero, isku badnaada marka, ama caawa ha laydin weeraro, ama toddobaad ka bacdi ha laydin weeraro, ama wiig ka bacdi ha laydin weeraro, ama 2 wiig ka bacdi, isku badnaada, iska dhiciya nimanka. Taas markaan ka soo gudbo, meesha la yidhaahdo Beled Xaawo, janankii Axmed Maxamed Islaam ka amar qaatay oo Beled Xaawo laga cayriyey, saaka wuxuu toogtay dhowr wiiluu toogtay. Sababtuu ku toogtana waxaa waaye xiriir baa laga helaa ay la sameeyeen janan. Wuu laqa wiilashaas horta ciidanka hortooda ku toogtay. Meeshaan la yidhaha Beled Xaawo, suufka meel laigu sheegay oo ku toogtaa la yidhi. Kuwa la jooga marka waxaan ugu baaqayaa, ilmaadeerayaalow, dowladnimaa ummadda Soomaaliyeed deeqda. Qabyaaladu wax ma tarto. Nin maaragtay ummadda diidaaya wax ma taro. Nin carruurtiisa dabadda geysta wax ma taro. Nin ummadda u danaynayo oo wadannimada Soomaaliyeed ka shaqaynayo oo qabiilkoo dhan iska xoray aa waddanka nabad ka dhigi kara. Ilmaadeerayaal, ciidamadiinna u imaada. Ninkaas janana hadda waa toosan yahe. Janan waa ii sheeg, waa bahalka shimbirtaan la yidhaahdo, shimbirtii isbabedeli jirta, magaceedii ma aqaane, waa iga luntay, Daa'uusoo kale. Asagaaba isbedeli doona janane waxu ayaan markuu joogee, laakiin hadda waa quman yahe, u imaada. Janan haddeertan Daa'uus maahan, waa nin qarane, u imaada. Waa inkugu baaqayaa. Mushaaruu idiin hayaa. Taleefankiisa ou gacanta ku wato waxaa ku jira $2 milyan oo la yidhi ciidamada si oo mushaar u qor, oo nin walboo soo gala mushaarkiisa si rajiis gare, darajo si. Intaasoo lacaguu idiin hayaa. Janan u taga. Anaa caawa inkugu baaqaya. Mareexaan waa waddaniyiin. Anaa ku soo celcelinaya, haddaad necab tahay iyo haddaad jeceshaaba. Wallaahi baan ku dhaartay, nimanka Mareexaan la yidhahdo meeshay rabaan ha joogeen, waa waddaniyiin. Kama dheelaan inay waddanka inta shisheeye soo wadaan ay maaragta ay yidhaahdaan halkaan iyo halkaan iyo halkaana ka soo geli kartaan. Mareexaan kama dheelaan meel ay degaanba. Anaa qiraya caawa, Mareexaan waa waddaniyiin. Ninkii ila qiri lahaa iyo ninkaa ila qiri lahayn isaga u taallaa. Waxaan necab tahay anigu shaqo kuma lihi necbaad. Mareexaan waa waddaniyiin. Anaa ku soo celinaya caawa. Waddaniyiinta labaad oo Daarood waa nimankan hadda dowladda loo dhisoo la yidhaahdo Waqooyi Bari, laakiin ciladay qabaanaan kuu sheegayaa. Waa waalida dhaqanta Dhulbaantoo dhan. Nin amaal u galana ma yaqaanaan, nin maaragta wax la toosiyana ma yaqaanaan. Niman Habar Gidira oo aana magacooda hadda sheegayn oo gobollada dhexe degay isku dabeecad yihiin. Ninka madaxda ma yaqaanaan, ninka maaragta ii sheeg aqoon-yahanka ma yaqaanaan. Nin walbaba waa kufac ninka kale, bareeg iskuma qabtaan, xaniyay iskula joogaan. Waalidaasaa dowladdooda ka burburinaysa. Xasan Shiiqa hadda dhisay oo maamul goboleed ay ka soo bixi weyday, intaasoo madaxweyne afkiisa ka soo baxday, iyo Xamse Cabdi Barre ayagoo ku dhegganaa idin tusayaa future-ka dambe, mustaqbalka Dhulbaante, ayadoo loo daaroodiyey oo kaar Daarood la marsaday oo nimankaa Majeerteen waa niman farsamada aad u yaqaana iyo siyaasaddee ay kaar kala soo mariyeenna waa idin tusayaa mustaqbalka dambe. Laakiin hadda dowladday heleen oo la aqoonsan yahay heleen. Anigu waxaan leeyahay dowladdiinna adkaysta, adkaystaan idin leeyahay, xoojista. Waa laydin aqoonsaday, niman la aqoonsan yahaa tiina, xoojista aan idin leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe horta meel xun uu ka gala. Jubbalandna waxaa lagu soo dhisayaa, sida hadda aniga siyaasadda aan ogahay oo Xamse Barre xafiiskiisa ka socota, Beled Xaawaa Jubbaland cusub lagu soo dhisayo, madaxweyne dowladda dhexe ay aqoonsan taha leh. Halkaasna iskaga go'doonsanaadaa la taagan yahay Axmed Maxamed Islaam. Waa siyaasadda uu Xasan Sheekh Maxamuud hadda ciyaaraya iyo Xamse Cabdi Barre. Xasanna waa laga awood badiyaba, Xamsiga ka awood badiya. Xamsiga hawshaan wataba oo wallaahi oo bilaahi, Xamse waa ninka xaniyaha leh. Farmaajo wuxuu ku dhawaaqi waayey Dhulbahanta yidhi dowladaa tihiin. Farmaajo waxaan xasuustaa gabar intay weydiisay tiri gobolladan maxaa kaaga qorshaysan, oo yidhi rooday hadalkaas waa adag yahay, mar kale ka dhigo.
Gabadhi Roodaa la dhihi jira. Xamse wallaahi waa kaas ku adkaystay. Xamso waa nin wadaniya. Ogaadeen nimanka la yidhaahdo siyaasadda waa lagu yasaa, waxba ma yaqaanaan, maaragtay, waa niman dabadhalifiya. Etoobiya la degaan, Kenya la degaan, waxay kala og yihiin male. Laakiin midaan idiin sheegaya, Ogaadeen waa laandheeraha ugu tirada badan Daarood markii lasoo qaato, oo ugu tirada badan. Awood markay noqoto, hadday israacaanna cid celin karta male. Xamse Cabdi Barrena ra'iisul wasaaru gaara. Waxaana kuu hubaa Xamse Cabdi Barre hadduu madaxweyne usoo istaago Soomaaliya inuu helaayo. Qof iyo codna waa ku helayaa, baarlamaankii dad bannaana waa ku helayaa, labaduba waa ku helayaa, sababtoo ah nin bannaanka yaalluu noqda oo adag uu noqdo adkaystay. Aan kuu hubaa taasaan caawa kuu hubaa. Hadduu waddanka qabtana nin qabyaalad iyo ree hebel iyo cidna maaragtay u jixinjaxaya maahan. Hawiyana dabada uga istaagaya, Daaradna dabada uga istaagaya, dowladnimadu socodsiinaya. Waa sidaan hadda Xamse uga jeeda aniga, wax ka dheer ugama jeeda Xamse. Hawiye iyo ree hebel iyo qabiil iyo waxaas iyo Daarood iyo waxaas iyo Xamse uma jeedo. Dowladnimo Soomaaliyeedaa ka go'an. War waa garateen soo ma? Nin kastana inuu iska dhiciyuu rabaa. Waa la kala adkaan karaa, Xamse waa laga adkaan karaa, oo waxaa lagu soo kufsaday meeshii oo Kenya xadkeedii. Ma ninba maalinaa la kufsanayaa. Baashu waa farsamo socota. Laakiin nimankii Mareexaana ahaa oo gada degay afka labadiisay yeereen, dowladnimada deeqday taagan yihiin. Xamse ilaaha naga waday, xoogaana lagu haystay, maana hadli karin, maanta hadli karna ay taagan yihiin. Waa dhawaaqeen ciidanku, halkaasa tageen Hiiraan meesha la yidhaahdo Hiiraan. Waxaa maqlay maantay in lala shiray Cali Jeyte, ay la shireen wasiirka maaragtay ii sheeg taliyaha ciidamada qalabka sida iyo Faqi inay la shireen. Ninkaan la yidhaha Faqi iyo Odawaa waa u mahmaahaya. Waxaan leeyahay mahmaayo oo Chinese oo hadda kahor ugu mahmaahay ninkaan la yidhaahdo xildhibaan, ninkaan la yidhaha Cabdi Qaybdiid iyo odaygii dhaban cadaaha, xiix xuux aa la yidhaahdaa, waa soo daahdeen. Xiix xuux waa soo daahdeen, Xawaadlana waa ka soo daahdeen. You are late. Mar horaa laydin rabay intaan kori la qabsan, baashaan la yidhaha Ceel Hareeri la qabsan oo aan Xawaadle gudaha loo gelin ayaa laydiin baahnaa. Shirka aad la shiraysin Cali Jiitana waxaan u arkaa atoore filinkii la wada atoore ka dhintaan u arkaa. Xawaadle rag badanaa ku jiifay oo maaragtay isdagaalkooda ku jiifay. Hadday is arki doonaan Qawaariijta. Markaan saas leeyahay, anuu Qawaariij inay meelna tagta ma rabo, laakiin xaqiiqday dhabtaan soo gudbiya, waadan igu nici kartaa. Aniga xil guntadaa waxaa igu imaanaysaa warta faaftiran Xarardheere. Waxaan ugu soo celinayaa isdifaaca iyo Ceel Dheer meesha la yidhaahdo. Aad iyo aad iyo aadaan idin jeclahay.